Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo maanta ansixiyey sharciga amniga saybaarka Soomaaliya. Warbixin ayaad kaga daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi lahaa dalka Maraykanka oo baaqday iyo sababta ka dambeysa ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo beenisay in dad taageersan Soomaaliya ay ku dagaalamayaan gobolka Awdal ee deegaanada Somaliland. Akhbaaraadka dibadda waxaa daawan doontaan xaaladda Bariga Dhexe oo laga deerinayo, iyadoo hanjabaadyada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay xargaha goosteen. Qodobadaasi kuwo kale ayaad akhyaare warkeen kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waxaa ida warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey sharciga amniga saybaarka Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa, islamarkaana ahaa kala fadhiga toddobaad kulankiisa 32aad ee golaha shacabka, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ku-xigeenkiisa xildhibaan Abshirow, ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciga amniga saybaarka Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada oo ku furmay 145 mudane ayaa waxa ay akhrinta saddexaad marsiiyeen sharciga amniga saybaarka Soomaaliya, iyagoo markii dambe cod gacantaaga ku ansixiyey. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kooramka maanta xildhibaanada uu ku furmay 145 mudane, islamarkaana dood kadib ay ansixiyeen sharciga amniga saybaarka Soomaaliya 144 mudane ay ogolaatay, islamarkaana uu diiday hal xildhibaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sidoo kale kulanka soo xiray ayaa faray guddiga ku shaqada leh hindisharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda qaran ee maareynta deegaanka inuu soo diyaariyo akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka, dibna ugu soo celiyo golaha. Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka macmiilka danabeesan. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka ah ayaa baaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la qorsheynayey inuu safar ku tago dalka Maraykanka ayaa la sheegay in safarkiisa uu baaqday. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ee magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka ayaa waxa uu inuu ka qayb galo kulanka guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo la filayo in caawa uu ka qabsoomo xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin magaalada New York ee caasimadda dalka Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayey inuu ka qayb galo kulanka, islamarkaana uu shir guddoomiyo kulanka guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana Soomaaliya ay sanadkan shir guddoominaysay. Shir guddoominta madaxweynaha Soomaaliya ee fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ahaa mid la sugayey. Soomaaliya ayaa wacdaro ka dhigtay kursiga doorashada ku imaaday ee golahaas, iyadoo kasoo muuqatay dhowr kulan oo xasaasi ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa bilowgii bishan Janaayo sanadka 2026-ka noqotay shir guddoonka golaha guud ee Qaramada Midoobay 56 sano kadib. Somaliland ayaa beenisay in dad taageersan dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gobolka Awdal. Dowladda Somaliland ayaa si adag u beenisay in dad taageersan dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si kul lagu hadlay hadal ay baahisay warbaahinta Alcarabiya, kaas oo ahaa in dad taageersan dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gobolka Awdal. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in warbixintaasi aysan ahayn mid run ku salaysan, islamarkaana wuxuu tilmaamay in waxba kama jiraan ay tahay in dad taageersan dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gobolka Awdal. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanada gobolka Awdal aysan xilligan ka taagneyn wax colaada, islamarkaana wuxuu sheegay in warbixinta ay baahisay warbaahinta Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudiga inay tahay mid marin habaabina, islamarkaana aysan ahayn mid run ku salaysan. Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo khasaare geystay ay ka dhaceen deegaano ku yaala gobolka Awdal. Ugu dambeyn, haddaan aadno dhinaca iyo akhbaaraadka caalamka, waxaa sii kordhaysa xiisada dagaal u dhexeysa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka ay tawinayeen hadaladii ugu cuslaa ee labada dhinac ay isku weydaarsanayaan, iyadoo dowladda Iiraan ay si kul ugu hadashay qorshaha weerarka ay damacsan yihiin dowladaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Saacadii lasoo dhaafay 16 diyaaradood oo xamuul ah islamarkaana ka yimid dowladda Shiinaha ayaa gaaray dalka Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay wadeen sanad culus, islamarkaana Shiinuhu xilligan wuxuu noqonayaa dalka koowaad ee garab istaagaya dowladda dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr mar sheegay in ay Maraykanka waajib ku tahay in uu meesha ka saaro nidaamka sare ee dalka Iiraan oo hogaaminayo Ayatullah Cali Khamenei, iyadoo sidoo kale hanjabaadyo kasoo yeeraya Iiraan ay ku sheegeen in Bariga Dhexe laga dareemi doono dagaalka haddii Iiraan lagu soo qaado dagaal. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Maraykanka ku cadaadinaya in uu weeraro dowladda dalka Iiraan, isagoo sheegay in Iiraan ay khatar ku tahay Bariga Dhexe. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya wararkeena, daawadayaal. Waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Mursal. Inta arkana kiisa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.